Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo Axmed Madoobe gacan ka siiyey dagaalkii shalay ee Beled Xaawo ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Welina ciidamada Ahlu Sunna waxay joogaan Beled Xaawo, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqi xoogan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland kuna sugan Beled Xaawo waxa uu soo warinayaa in la hareereeyey xerada UK ee ku taala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona xiisadda magaaladaasi ka taagan ay cirka marayso, xilli kastana laga cabsi qabo in dagaal kale uu halkaasi ka qarxo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo uga sii daraysa dagaalka Beled Xaawo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan ku fargaraynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad muuqaalkan share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa inoo muhiime, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dagaalka Gedo yaa ku guulaysan doona, ma dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland? Haddii aanu ku bilaabo, xog la helay ayaa tilmaamaysa in Ahlu Sunna ay Axmed Madoobe ka gacan siisay dagaalkii shalay ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobena waa mid ka mid a awoodaha uu isku haleynayo ee gobolka Gedo jooga ama ku sugan. Xoogaga Ahlu Sunna ee gobolada koonfureed Mudug, xoogaga Ahlu Sunna ee gobolada koonfureed, gaar ahaan Gedo, ayaa gacan ka siiyey ciidamada Jubbaland sidii shalay ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Ciidamadan ayaana ciidamada dowladda federaalka kala wareegay xarunta socdaalka immigrationka, dhismaha xarunta maamulka Beled Xaawo iyo bara ciidan oo kale oo ay ciidamadaasi horay ugu sugnaayeen gudaha degmada. Dagaalka shalayna waxaa ku dhintay 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay oo ciidanka dowladda ah iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa ka amar qaata Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo madaxweyne Axmed Madoobe uu 17-kii bishii Disembar ee sanadkii hore uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo kadib xiisad halkaasi kasoo cusboonaatay. Alqaadi waxa uu horay uga tirsanaa saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca ee hogaamin jiray dagaalyahanadii Ahlu Sunna ee maleeshiyada Al-Shabaab kula dagaalami jiray qaybo ka mida gobolkaasi. Magacaabistiisa waxay timid kadib markii dowladda federaalka ay si adag uga hortimid doorashadii 25-kii Novembar ee magaalada Kismaayo, taasoo markii saddexaad xilka madaxtinimada Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu cashar ka bartay dhacdadii 2020, markaasoo maamulka Jubbaland laga saaray Gedo kadib markii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sharci daro ku tilmaamtay doorashadii Agosto 2019 ee Axmed Madoobe dib loogu doortay. Tani waxay dhalisay in dowladda federaalka ciidamada Gorgor u dirto gobolka Gedo. Tani waxay dhalisay in dowladda federaalka ay ciidamada gaarka ah ee militariga Gorgor u dirto gobolkaasi, islamarkaana la burburiyo maamulka degmooyinka Gedo ee taageersanaa Jubbaland, iyadoo gobolkaasi si toosa hoos loogu keenay Villa Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2023 maamulka Gedo dib ugu celisay gacanta Jubbaland. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid mar kale isku dayeysa inay gobolkaasi hoos keento dowladda dhexe, iyadoo sheegaysa in doorashadii Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay aysan sharciyad haysan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa u arkay in Alqaadi uu ku wanaagsan yahay abaabulka dagaalka, islamarkaana dib u soo nooleyn karo xertii Ahlu Sunna ee sannado ka hor la kala diray, isagoo rumaysan in ay gacan weyn ka geysan karaan sidii aan Jubbaland looga faramaroojin maamulka gobolka Gedo oo hadda iyaga iyo dowladda ay isku hayaan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ay bilihii u dambeeyey hubaysay qaar ka mid a xerta Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, waxaana la siiyey dareeska ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Xoogagan oo hadda u muuqda kuwo si beeleed loo abaabulay ayaa waxaa sidoo kale dib u soo celintooda gacan ka geystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Gedo.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu horay u ogaa in ay dagaalka ku wanaagsan yihiin ciidankan Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Xoogagan ayaa la xasuustaa in sanadkii 2011 ay gacan weyn ka geysteen howlgalladii ciidamada dowladda ay ku xoreeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Garbahare oo ah xarunta gobolka Gedo. Waxaa kale oo ay qayb ka qaateen howlgal lagu furayey waddooyinka isku xira degmooyinka Gedo. Saamaynta Ahlu Sunna ee gobolka Gedo ayaa hoos u dhacday kadib markii la dhisay maamulka Jubbaland sanadkii 2013, markaasoo Xasan Sheekh uu madaxweyne ahaa. Kaalintoodii gobolka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday kadib geeridii hogaamiyihii Ahlusunna ee gobolada koonfureed, Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, oo bishii Juun 2017 ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay ee la arkay howlgal ay ka qayb qaadanayaan xoogaga Ahlu Sunna ee gobolka Gedo wuxuu ahaa bishii Julaay 2015, markaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka saareen degmada Baardheere ee Gedo. Tan iyo xilligaasi xoogagani laguma arkin jiidaha hore ee gobolka sababo la xiriira Jubbaland oo ka shaqaysay in la kala diro, inkastoo kuwo yar lagu daray ciidamada rasmiga ah ee Jubbaland ay leedahay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ku sugan ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay u muuqato mid ka faa'iidaysanaysa arrin aan dowladda federaalka si buuxda u ogeyn, taasoo ah dib u soo celinta awooddii xerta Ahlu Sunna. Guddoomiye Alqaadi oo la hadlay warbaahinta kadib markii ay ciidamada qayb waa ciidamada ay qayb ka yihiin xertu qabsadeen degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ay dagaalka kusoo qabteen askar la qalday, balse ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan maadaama ay yihiin ciidan qaran lana xanaaneyn doono. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa war ay soo saartay shalay ku sheegtay in dowladda federaalka ay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaareynayso faldembiyeed ay sheegtay in Axmed Madoobe uu ka geystay Beled Xaawo isagoo adeegsanaya maleeshiyaad la khalday. Wasaaraddu waxay digniin u dirtay maleeshiyaadkaasi iyadoo sheegtay in qof kasta oo qayb ka ah dembiyada abaabulan lala tigsan doono sharciga. Waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu si qaldan u adeegsaday eedaysane Axmed Madoobe, waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaasi abaabulan sharciga la marsiin doono, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda amniga. Wasaaraddu faahfaahin kama bixin cidda ay yihiin maleeshiyaadkaasi, balse waxaa muuqata in ay ula jeedo xerta hubaysan ee markan ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xertan oo kutubraaca ayaa markii ugu horeysay hubka qaaday sanadkii 2008-dii, markaasoo Al-Shabaab ay bilowday burburinta xarumihii waxbarashada iyo siyaasadda dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Xilligaas ayayna Al-Shabaab ku jebiyeen dagaalo ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Guriceel iyo Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Xoogagan Ahlusunna oo sidoo kale ka soo faracmay gobolladii Hiiraan, Banaadir iyo Gedo ayaa door weyn ka qaatay howlgalladii Al-Shabaab looga saaray Beledweyne, Muqdisho iyo degmooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan sanadkii 2011-kii. Haddaba waa daawatay, Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu ciidanka Ahlusunna Waljamaaca adeegsaday ayna ka caawiyeen inuu Beled Xaawo inteeda ugu badan uu qabsado. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan oo taliyaha NISA ee Jubbaland ku magacaaban khayladhaan ayuu dowladda usoo diraya. Wuxuu leeyahay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ku taalla waxaa ku hareereysan ciidamada Jubbaland. Sidaasi ayuu goordhow u sheegay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda, maadaama isaga nabad sugidda laga magacaabay. Waxaana la socda ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan kuwo special ah oo Mahsalaad uu ku daray ninkaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo, dhinacyada ku dagaalamay ee ciidamada ay u kala dagaalamayeen ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxa ay soo kala saareen qoraalo kala duwan oo midba midka kale uu ku eedeynayo dagaalka in isaga uu bilaabay, wixii halkaasi ka dhashayna mas-uuliyadda iyaga ay qaadayaan ama isagu uu qaadayo oo dhinacyada ishaya ah. Shacabka waxay ku baaqayaan, waa shacabka Soomaaliyeede, in dagaal aan waxba lagu raadin ama xal loona baahan yahay in nabadda la qaato, sidoo kalena laga shaqeeyo in markaasi wadahadal wax lagu dhameeyo, sidoo kalena colaadda la joojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go-an inuu Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uga adkaado gobolka Gedo, halka Axmed Madoobena uu rabo inuu gobolkaasi gacanta ku haysto.
Ujeedka ugu weynna waa in dowladdu ay rabto inay halkaasi maamul ka dhisto, Axmed Madoobena doorashadii uu ku soo baxay 2024 ay dafirto, sidoo kalena caddayso inaanay waxba ka jirin. Axmed Madoobe waxaad ogaataa in weli uu afduub u haysto Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsanaa aqalka sare, kaasoo dowladda federaalka ay u dirtay Kismaayo si uu qalqalgelin uga sameeyo iskuna doorto. Wuu isdoortay oo wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, laakiin durba waa la xiray oo Axmed Madoobe ayaa xabsi guri ka dhigay, ilaa iyo haddana meesha ayuu ku jiraa. Dowladda marka waxay rabtaa inay Gedo awoodda soo ceshato ama Gedo oo dhan ay ka qabsato Axmed Madoobe, kadibna halkaasi ay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah oo ka madax bannaan Axmed Madoobe, maamulkaasina uu dowladda federaalka la shaqeeyo, doorasho gobolkaasi laga qabto, kadibna broseskaasi maamulka uu kusii socdo. Lama oga siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan shalay maruu warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu iskuday dil ka badbaaday dagaalkii shalayna ciidanka Jubbaland ay bilaabeen. Hadalkiisa oo dhammaystiran ila daawo.
Awalan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka, gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo, oo uu dhaqaalo ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hogaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh.
Oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadamka baahiduu leeyahay dhinac walbaba. Hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii waa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro. Bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal, amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaradii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idma, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan share gareey oo meel fog gaarsii.